Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku suganahay magaalada Buuhoodle ee Waqooyi Bari. Waxaan ka hirgelinayay mashruuca intensive farm oo inta badan hata kasoo shaqaynayay magaalooyin badan. Haddaan idiin sharaxo cabirka dhulka, shaqada maalinta bilaabayey, dadkana la wadaagay, waa 80 mitir oo dherer ah iyo 20 mitir oo ballac. Waxaa saaran birtan iga dambeysa haanta fuusto 10 qaada. Sidoo kale waxaa ku xiran filterkan oo inta badan bulshada aan la wadaaga shaqadiisa. Shaqada ugu weyn uu qabto waxa weeye qashinka biyaha soo qaadaya inuu kala reebo, oo wixii ciid ah iyo wixii ma aragtay wasakha uu biyaha ka reebo. Sidoo kale haddaan isla aragno dhulkan, waxaa u diyaarinay laba qaabood baan u diyaarinay oo kala ah, diyaarinay laba qaabood oo kala ah: 40 mitir oo 20 ballaca qaybtaasaa u diyaarinay. Qaybta kale oo iga dambeysa ayadana waxaa u diyaarinay waxa waaye 40, 20 ballaca. Marka shaqada ugu weyn oo beertani ee kala maamulaysa ee biyaha waxa weeye kaagan baa maamulaya oo 20 dheerara 40 biyaha siinaya. Kaagan kalena waxa weeye 20 dheerara 40 ballaca biyaha siinaya. Marka biyahan markay shinaadaan, saacad loogu talagalo, loo cayimay oo loo qiyaasiyo biyo walba intuu cabayso bagac walbaba, wuu furnaanaya. Haddana biyaha waa la xiraya, haddana kanaa furnaanaya, kanaa biyaha cabaya. Shaqada ugu weyn oo uu qabanayo in yani drip irrigation la dhigo ee bulshada mar walba su'aalaha ay weydiinayso waxa weeye: horta kow, shaqaalo badani beerta ma gelayso, hal shaqaalaa ku filan, marna xiraya marna furaya. Labo, biyaha badan ee khasaaraya. Dadkeena inta badan waxay yaqaanaan furrow irrigation oo jibaalin haddii saanka loo sameeyo kanaalka biyaha u maraya yaqaanaan. Kanaalka biyaha maraya biyo badan baa khasaaraya oo intaasoo fuusta ah. Marka sidiisa waxaasoo dhan u dhicin, biyihiina loo tashiilo ayaa loo isticmaalayaa dripkan. Sida hore idinku soo sheegay, beertan wax biyo ah ma laha oo ceel ah u qodan riiga ma jiro, laakiin waa maxay? Biyaha baraag baa u qodan. Xilliga roobka waa looga faa'iidaysanayaa, xilliga kalena tuubada magaalada ceelka ku jirta oo saaraysa. Higtarkan in ka yar weeye, yacni waa 20 dheerara haddaan kusoo celiyo iyo 20 ballaca iyo waxa weeye iyo 80 dheerara. Waxaa xoolo lagu quudin karaa, xoolo gaaraya 100 neef baa lagu quudin karaa. Sida loo jarayana mar walba bulshada aan kala hadlay waxa weeye: xoolaha intaydan keenin ka hor cunadooda diyaarsada. Cunada markaad diyaarsatiin kadib xoolihii keenso. Taasaa waxay kaga faa'iidaysaa inuu jahwareer uusan kugu dhicin. Dad waxaa jira xoolihii keenaya, kadibna hadhow xoolihii ku wareeraya oo waxa weeye cunno aysan siinhayn. Laakiin hadda si beertan loo nashaqadeeyey waxa waaye waxaa la siinayaa xoolihii intaan imaan ka hor baa loo diyaarinaya. Midda labaad maxay? Leen walba, leen waliba waxaa ku bee waxa mir baa ku jirta, leen waliba mir baa saaran. Taasi waxay anfacaysaa in yacni dhowr qaaboodna waa loo jaraya. Dadka waxay leeyihiin yacni marka haddii la jaro miyaa mar labaad xoolihii haddana cunada xaggee loo keenaya? Waxaa loo sameynayaa dhowr group. Groupkaas E waxaa lasoo jarayaa 2 maalmood, groupkan dhexe haddana waxaa la jarayaa 2 maalmood, B, group C waxaa la jarayaa 2 maalmood, group mataqaanaa group walbaba qaybtiisa maalintiisa la jarayaa. Taasi waxay sahlaysaa yacni in groupkaasi labada maalmood lasoo jaray, markii labada dambe lasoo aadiyo kuwan, inay kuwa hore ee baxaan ee aad ka faa'iidaysatay mar kale iyo marar badanba. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan uga faa'iideynaya qorshe aad rabtaan inaad samaysaan, yacni dadka cilmiga u leh la kaashada sidai idinkaga faa'iideeyaan. Mar walbana waa u baahan tahay hage tusaaleyn kaa caawiya. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillaah. Maanta waxaan joogaa beer ku yaala beeraha magaalada Buuhoodle, taasoo laga hirgelinayo habka casriga ee calafka lagu beerayo xoolaha ama loo yaqaano intensive farming system. Runtii waan bogaadinayaa in ay dadku fahmayaan habkan casriga ah si looga faa'iideeyo xoolaha, isla markaasna bulshadu faa'iido ay u tahay bulshada, deegaanka iyo xoolaha saddexdaba. Waynu ognahay 70% dadku waa xoolo dhaqato, waxay ku nool yihiin xoolaha, isla markaasna waxaa soo food saara mar kasta saameynta abaaraha oo soo noqnoqda.
Ugu dambeyn, anigoo Dr. Diirshe Duwe ah, waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, Waxaa farxaddiya inay maanta ay fahantay habkii dhaqashada casriga xoolaha, anigoo waagaan marayay magaalooyin iyo caasimado badan, taasoo aan ka hirgeliyey habkii dhaqashada casriga ah, qaybtoodna hadda laga faa'iidaystay ee xoolihii la siiyeyba. Aad baa mahadsantihiin.